Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada Warqaad. Kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah Farmaajo oo diiday qorshe militari oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay abaabulayaan mucaaradka. Xogta shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, sidee suuragalna ku tahay in mucaaradka ay abuuraan Badbaado Qaran 2, ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xiisada xoogan oo ka taagan garoonka diyaaradaha Muqdisho, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk oo soo faragelisay, muxuu yahay qorshaha shacabka dhoofaya lacagta looga sameyn lahaa ee hadda dib loo dhigay islamarkaana hadda la hor istaagay? Wararkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey koox ka tirsan Shabaab oo gudaha u galay Kenya kana afduubtay mas-uuliyiin sarsare, iyo sidoo kale taliska ciidamada booliska Soomaaliya oo amro culus duldhigay ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Waa habeenimo Isniin ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2025-ta. Iminkana kusoo dhowaada qodobadeena oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka horeynay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmahan kulamo gaar ah ee ka waday ee gudaha dalka ayaa hadda qorsheynaya in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan shir weyn oo ka dhan ah qorshayaasha dowladda, maadaama ay dhaliilsan yihiin sida ay hadda dowladda wax u wado. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in shirkaasi uu yahay mid sidoo kale looga shaqeynayo sidii loo abuuri lahaa Badbaado Qarantu, waxaana shirkaasi guud ahaanba laga saaray inuu kasoo qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa aaminsan in xal aan dagaal ahayn lagu raadiyo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana wuxuu mucaaradku ka dalbaday in laga warsugo kulamada wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale weliba dowladda. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in Farmaajo uu aaminsan haddii doorasho qof iyo cod ah la qabto inuu ku guuleysanayo, in hadda uusan caqabad weyn ku ahayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku aadan doorashada qofkii codka ah, oo xitaa ay ka maqan yihiin laba ka mid ah madaxda dowlad goboleeda dalka in ay taageeraan oo la rabay. In mucaaradka dowladda ay abuuraan Badbaado Qaran 2 ayaa ah mid adag oo aan sahlanayn, maadaama dowladda dhexdeeda aysan kala jabin oo ra-iisul wasaaraha uu hadda si dhow ula shaqeynayo madaxweynaha. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulamada uu Swan la yeeshay madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoonto, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso hirgelinta doorasho dadweyne, balse mucaaradku ay diidan yihiin damaca dowladda. Janawari 28-deedii 2025-ta oo ah sanadkan, kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee James Swan ayaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Xuseen waa Cali Yuusuf Xoosh, iyaga oo ka wada hadlay horumarka laga gaaray dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo kaalinta wasaaradda ay ku leedahay hanaanka doorashada soo socota. Labada cisho kadib, Janawari 30-keedii 2025-ta, kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan waxa uu kulan isxog wareysi ah kula yeeshay Muqdisho gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Kulankaasina waxaa diiradda lagu saaray qorshaha dowladda, sidoo kale ah guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale doorashooyinka qofka ee codka ah. Isla maalintaasi James Swan ayaa xarunta Qaramada Midoobey ee Muqdisho ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Inta uu kulanka socdayna Madaxweyne Shariif ayaa James Swan kala hadlay doorashada ee la filayo inay dalka ka dhacdo oo aada u dhaliilsan yihiin. Kulamada kusimaha ergey gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyada oo khubarada darasa siyaasadda Soomaaliya ay ku sifeeyeen kulamada Swan ee madaxda dowladda iyo mucaaradka inay hordhac u yihiin doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, taa oo ugu dambeyn aadi doonto teendhada Soomaaliya, islamarkaana laisku dooro doono Xalane. Swan oo xilkan horey usoo hayay isaga oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey intii udhexeysa 2019-kii ilaa 2022-dii ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa doorashadii Soomaaliya ka dhacday, taas uu kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhigtay in mar kale dib loo doorto. Waa hagaag. Iminkana haddii aynu gudagalno, dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa ka hortimid barnaamij qorshe cusub oo lacag looga sameyn lahaa dadka shacabka ee doonaya in dalka dibadiisa u safraan, iyadoona dadka xujo looga dhigayo inay samaystaan warqad caafimaad marka ay dhoofayaan, taa oo ay kusoo rogtay wasaaradda caafimaadka. Waxaase qorshahaasi si deg deg ah usoo fargelisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in aan la aqbali karin in hanaanka maaliyadeed ee wasaaradda oo wasaaradda maaliyadda aysan ka warqabin in dalka laga hirgeliyo. Horaantii saaka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa isku dayday inay hirgeliso in dadka rakaabka ah ee doonaya inay dalka ka dhoofaan ama kasoo degaan in laga rabo inay qaataan tallaal, kaas oo lacag loogu qaadayo rakaabka doonaya lana siinayo warqad caafimaad. Wasaaradda ayaa soo rogtay in qofka dhoofaya iyo kuwa soo degaya laga rabo talaalka ka hortaga Duumada iyo sidoo kale talaalka dabeysha iyo sidoo kale talaalka qaaxada maskaxda, kuwaasi oo lacaga ah. Rakaab badan oo maanta doonaya inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta caalamiga ah, ayaa lagu amray inay qaataan talaalka dowladda soo rogtay, ayna bixiyaan lacag ku dhow ilaa iyo $50, taasi oo si weyn dadka ay hor yimaadeen. Duulimaadada diyaaradaha ee qaadayay rakaabka ayaa waxa ay sameeyeen banaabax xoogantaa oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah iyo weliba dadkii halkaasi ka dhoofi lahaa ee diyaaradaha amarkan dowladda kasoo baxay. Waxaana saacado kadib dhacday in guud ahaanba amarkaasi la laalo. Wasaaradda Maaliyadda ayaa joojisay khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa soo galaya dalka, kuwaasi oo ay maanta soo rogtay wasaaradda caafimaadka. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameynayo go-aanka Macadka Caafimaadka Qaranka iyo wasaaradda caafimaadka, kaasi oo la sheegay in uu dhaqan geli lahaa 3da Febraayo 2025. Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxay ku dhawaaqday in khidmadaha la xiriira buugga caafimaadka ee rakaabka ka baxaya iyo kuwa kasoo galaya dalka in ay yihiin waxba kama jiraan hadda, iyagoo xiganaya sharciga maamulka dakhliga 2019-kii lasoo saaray iyo qaraarkii golaha wasiirada ee maamulka khasnadaha mideysan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay fartay dhammaan hay-adaha ay khuseyso in si deg deg ah loo joojiyo ururinta khidmadda noocaas ah. Hay-adaha dowladda ayaa mararka qaarkood waxa ay isku dayaan islamarkaana ay sameeyaan in dadka shacabka ah ee macaash sharci darro ah ay ka qaadaan, kuwa oo dowladda aysan ka warqabin. Iminkana haddii aynu galno wararka laga helayo dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubaysan oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab inay afduubteen shan madax oo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka, kuwaasi oo ku socdaalaya inta udhexeysa magaalooyinka Ceelwaaq iyo Mandheera, xili ay ku guda jireen kormeer howlo oo ay dowladda ka fulisay degmooyin ka tirsan Mandheera. Taliyaha ciidanka booliska degmada dhacda koonfurta ismaamulka Mandheera, ninka lagu magacaabo Julius Nakura, ayaa xaqiijiyey afduubkan, isaga oo sheegay in dhacdadan ay ku noqotay lama filaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonto dowladda. Saraakiisha ayaa kasoo amabaxay deegaanka Ceel Gaduud kuna sii jeeday, islamarkaana rabay inay aadaan magaalada Ceelwaaq ka hor inta aan afduubka loo geysan, sida uu sheegay maamulaha Mandheera. Ciidamada amniga ee ismaamulka Mandheera ayaa la geliyey heegan aada u sarreeya ee dalkaasi Kenya, iyadoo haatan uu socdo baadigoob ballaaran oo lagu jiro samata bixinta saraakiishan ka tirsan wasaaradda amniga wadankaasi Kenya. Dhanka kale, kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in raggaasi afduubteen, islamarkaana waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in raggaasi la qafaashay in magacyadooda ay kala yihiin Cadow Cabdulle Maxamed oo ah gudoomiyihii hore ee magaalada Wargaduude, Maxamed Nuur Xaaji oo ah gudoomiyaha deegaanka Jaboole, Cabdi Xasan Sure oo ah gudoomiyaha deegaanka Qurac Madoobe, Maxamed Xasan Kulmiye oo ah gudoomiyaha magaalada Wargaduude qeybta bari, Ibraahim Gaabo Cabdulle oo isna ah gudoomiye ku-xigeenka qeybta bari ee magaalada Wargaduud, ee dhammaantoodna ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Dhacdadan afduubka ay ka dhacday ismaamulka Mandheera ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la filayo in maalmaha soo socda uu socdaal ku gaari doono halkaasi madaxweynaha wadankaasi Kenya, William Ruto. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, ayaa si kulul u cambaareeyey falkan, wuxuuna ka codsaday saraakiisha ammaanka inay dadaal dheeri geliyaan sidii raggaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Khawaarijta ayaa awoodooda aad u wiiqatay marka la eego gudaha Soomaaliya, kuwa uu hadda maraya xaalad quusa, islamarkaana deegaano badan laga qabsaday. Dowladda Soomaaliya oo taageer ka helaysa saaxiibadeeda beesha caalamka ayaa kooxda khawaarijta arbaxsho kulul ku dhufatay, waxaana laga dilay kumanaan ka mid ah dagaalyahanadooda, iyadoo kooxdaasi sidoo kale loo wiiqay awood ahaan iyo sirdoon ahaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa xoogaga macuusleyda ay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo ay ku lahaayeen dowladka degmada Buuloburte kooxahaasi khawaarijta ah iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana gacanta lagu dhigay tobaneeye ka tirsan kooxdaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu egno, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wuxuu amar culus uu kasoo rogay dadka ajaanibta ah ee Soomaaliya ka howlgala. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa ganacsatada iyo shirkadaha aan dowliga ahayn iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka ajaanibta ah lagu faray inay qaataan warqadda dembi la-aanta ah ee waaxda dembiyada u qaabilsan ee CID da, maadaama Soomaaliya hadda ay ku biirtay booliska caalamiga Interpolka, islamarkaana ay fududaanayso qofka dembiilaha ah inuusan Soomaaliya ku dhex fakan. Afhayeenka booliska, Gaashaale Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in xogaha la helaya ay muujinayaan in ganacsada ay dhexmariyeen ganacsatada si looga hortago, islamarkaana loo qaaday tallaabadan. Dhaqangalka amarkan ayuu sheegay inuu bilaaban doono 10-ka Febraayo 2025 oo ah Isniinta toddobaadka dambe, waxaana uu tilmaamay in lala xisaabtami doono cid walba oo diida fulinta amarkan. Waxaa magaalada Muqdisho ka howlgala islamarkaana ka shaqeeya ajaanib kala duwan oo howlaha ay qabtaan qaarkood aysan khawr qabin dowladda, kuwa oo siyaabo kala duwan u jooga Soomaaliya, islamarkaana ku dhex shaqeeya xerada Xalane, islamarkaana xitaa aysan canshuur wasaaradda maaliyadda ka qaadin.
Waxaa sidoo kale xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ajaanibta kusoo qulqulaysa Soomaaliya inay aada u bateen oo qaarkood xitaa ay ku biireen kooxaha argixisada ah ee Soomaaliya ka howlgala. Goobaha ugu badan ee hadda ajaanibta lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, halkaas oo boqolaal ka tirsan kooxahaasi argixisada caalamiga ah lagu dilay. Guud ahaan warkeeni caawa intaas ayuu ku ogyahay, saaxiibayaal.